الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, marka hore waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam xafladaha iyo khudbadaha iyo haddii nikaax iyo waxa uu rasuulku alayhi salatu wasalaam arrimaha uu samaynayo o dhan wuxuu usoo qaadan jiray aayadahaasi ku akhrin jiray rasuulku calayhi salatu wasalaam saddexda ah. Marna waxay la hadlayaan dadka mu'miniinta ah bay gaar ula hadlayaan, iyadoo Allah magacooda iimaanka ugu yeedhayo oo yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah, mu'miniinta oo alle ka baqa, waquuluu qawlan sadiida, hadal wanaagsan ku hadla. Marna Allah wuxuu la hadlayaa gaalo iyo muslim dad oo dhan, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, dadow Ilaahay ka baqa. Markaasuu Allah isu sheegaya aladii khalaqakum min nafsin waaxida, waa Ilahay nafta qura idinka abuuray, waa nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Oo Allah wuxuu ugu abal sheeganayaa dadka inuu hal naf oo qura ka farciyey dadka arlada buuxiyey. Intaa kadib, intaanan ducada gelin, kolley allabarigu waxa uu ujeedka u badani waxa weeye inay dadku kuna ducaystaan, hadhowna arrimo midnimada ugu weyntahay inay kaga hadlaan. Marka waxaan u dardaarmaynaa dadka meeshan isugu yimi, reerka reer Garaacali allabariga dhigay iyo dadka kale ka soo qayb galayba, Ilaahay wuxuu ina farayaa inaynu isku duubnaano. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Allah wuxuu leeyahay Ilaahay xadhiggiisa wada qabsada, hana kala tegina. Oo xadhigga Allah mar waxaa lagu tafsiiray islaamnimada, marna waa Qur-aanka, mufasiriinta labadaba way sheegeen. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay hana kala tegina, xadhigga Allah wada qabsada, yacniga isu kaalmaysta, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaah ka baqa iyo samafalka iyo wanaagga isu kaalmaysta, cadowtinimadii iyo xumaatadana ha isu kaalmaysanin. Marka waxaa la rabaa qabiilku wuxuu isu kaalmaysanayo marka u horraysa inay u horrayso Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala, marka dambena wanaagga wax dadka iyo dalka iyo cid walbaba anfacda inuu qabiilku ka tashado, inuu iska ilaaliyo adraarta dadka kale iyo dhibaatadooda, mar kastaba inuu wanaag ka taliyo. Waxaynu leenahay insha Allahu tacaala taas waa ku dardaarmaynaa. Allah wuxuu ka digay kala tafaraaruqa, walaa tafaraqu, ha kala tegina. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee wuu ka hadlay walaa tadaabaruu, ha isu daba jeedinina, laa tabaaqaduu, waa ka rasuulka, ha isu cadhoonina. Waa nebiga arrimo badan oo muslimiinta kala fogeynayu ka hadla. Markaasuu leeyahay ha kala jeesaninoo ha kala tegina. Dadka muslimiinta waxaa la rabaa inay isku soo ururaan, kii mid ka tagaa inuu ka kale soo qabto, yidhaha war kala tegi mayne, hawsha aan dhammaysano. Wanaagga in laga wada shaqeeyo, isku duubnida oo waxa islaamku faa'iidada ku helayo oo qabaa'ilku ku horumarayaan oo khayrka lagu helayo. Marka waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo waxyaaro horumara. Innaga waxaa laga yaabaa inaynaan inta aynu isu imaanayno inta badan ma dhaafto laba reer aynu wada heshiisiinayno iyo mag yar aynu wada bixinayno, laakiin weli kamaynu tashan adduunyadu meeshay marayso in horumar laga shaqeeyo oo dadka dhaqaalahooda kor loo qaado oo caqligooda la kobciyo oo wax mukhaadaraad la yidhaahdo maanta dhibta inoo keenay oo dhallinyaradii lagu cawreeyey oo waxay ka helayaan jirin, qaad iyo sigaar iyo qurun iyo tubaako iyo waxaan iyo khamri oo haddeer kusoo darsamay, waxaasoo hantideeniina ku baaba'ayso, qofka sharafkiisa iyo caqligiisa iyo xishoodkiisa iyo naftiisa iyo muuqaalkiisuna ku baaba'ayaan, oo dhallinyaradii ilkihii ka wada dhacday oo saa u wada baaba'een iyagoo yaryar baa dadkii lagu cawreeyey. Marka in laga tashado war waxaa sidee baynu uga hortagnaa. Berigii hore dadkan aynu aragnay ee magaalooyinka inoo asaasay ee waddooyinka asaasay waxay ka shaqayn ka fekeri jireen dee talaa lagu degay Saxdheer, Dharkayn, magaaladaynu aragno kastaba talaa Laascaanood ma u malaynaysaan talada lagu degay? Halka ka sheegi maayo haddeer waa macfar, laakiin dadka reer Laascaanood dejiyey marka ay kaaga sheekeeyaan qaabkay u dejiyeen talada, waxaad ka fekeraysaa maanta dadka joogaa inayan dhibicdeed keeni karin. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan u baahannahay inaynu fekerka wax ku darno oo dadka waxbarashadooda, diintooda, caqligooda la kobciyo, waxbarashadooda iyo dhaqaalahooda laga fekero. Taasna waynu insha Allah isu dardaarmaynaayo shirarkeennu iyo intaa uun ku ururin. Magta weligeen waa soo bixinaynay, waa isu dardaarmaynaa magta ha la bixiyo si aan colaado u dhicin. Oo waxaynu leenahay qofka magdiidka ah, anigu waan u soo joogay dadka magdiidka ah dhibaataa ku dhacda, ogaada taas, Ilaahay gondahoodu ku soo celiya hawsha. Markaa dadka magdiidka ha laga ilaaliyo, magta ha la iska bixiyo.
Si islaaxa iyo wanaaggu u dhammaadaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala taasna intaasaan iyada kaga bixi doonaa. Waxaan isu dardaarmaynaa diinta Ilaahay iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in cibaadada la ilaaliyo, Ilaahay keligii lagu kalsoonaado, keligii la baryo, Allah subxaanahu wa tacaala la aamino, isaga lagu tiirsanaado. Ogow qof walowba, waman yactasim billah, Allah wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay ku dhowrsado, ku kalsoonaada, faqad hudiya ilaa siraatin mustaqim, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Allah tala saarta, Ilaahay baa deeqay oo ku filan subxaanahu wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala waxaan isu dardaarmaynaa salaada iyo cibaadada, oo salaad la'aantu waa diin la'aan. Dhallinyaroy, waxaad ha ku xisaabtamina inaad adigoo nool salaada Ilaahay aad ka tagto subxaanahu wa tacaala. Rasuulka calayhi salatu wasalaam saxaabadii uga dacwootay: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan, fain lam tastadic facalaa janb. Ninkii saxaabiga ah xanuunsanayay wuxuu yidhi: istaaga ku tuko, haddii kale jiifka ama fadhiga ama jiifka, buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu insha Allah isu dardaarmaynaa wanaagga in laga shaqeeyo. Qabaa'ilka reerka dhigay, reer Garaad Cali allabarigan dhigayna, Ilaahay ha ka abaalmariyo subxaanahu wa tacaala. Cuntada aadna siiseenna waxaan leenahay ducadii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam baan idinku ducaynaynaa: afdara cindakum asaa'imuun waakala طacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika wadakarakum Allahu fi man cindahu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale wuxuu u ducayn jiray in Ilaahay cuntadooda iyo waxay bixiyeen Ilaahay u barakeeyo guryahooda iyo reerahooda. Marka waxaan leenahay ducadaas micnaheedu waxa weeye kuwa soomani ha idinku afureen. Dadka soomani hadday qofka ku ag afuraan waa ajar iyo khayr. Waxa weeye cuntadiina dadka waan wanaagsani ha cuneen. Waxa weeye malaa'igta Ilaahay ha idiin ducayso, ha idinku sallido, maasha Allah. Ta kalena waxa weeye Ilaahayna lowxul maxfuudka ha idinku xuso, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqarribiinta u dhow ha idinku xuso, Allah ha idin sheego markaa oo ha idin ogeysiiyo. Marka ducadaasna waa ku ducaynaynaa: afdara cindakum asaa'imuun waakala طacaamakum alabraar wasallat calaykum almalaa'ika wadakarakum Allahu fi man cindahu. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo cuntadiinna iyo xoolihiinna iyo shaqadiinna iyo ciddii ka soo shaqaysay, gabdhiyo wiilalbana. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilahay khayr ha ugu bedelo subxaanahu wa tacaala. Reerkana waxaan uga baryaynaa sidaa ay allabariga usoo dhigeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u barakeeyo, oo Allah subxaanahu wa tacaala maanta meesha ay joogaan Ilahay inuu ka saramariyaan Ilahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay manjahoodii iyo magacoodii iyo diintoodii iyo caqligoodii iyo awlaaddoodaba Allah taro subxaana wa tacaala. Marka taasna waxaan leenahay annagana waa soo soconnay intayadii dee timiye, waxaan leenahay annagana Ilaahay socodka iyaga Ilaah naga khasaarayn annagana. Marka khayr baynu insha Ilaahay annagana hanaga ajarsiiyo, khayr baynu isu dardaarmaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah, jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum.